Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay halka uu marayo dhismaha jidka Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Halkani waa goobta uu ka socdo dhismaha jidka weyne Itoobiyaha ee Berbera Corridor, oo lagu wada in mustaqbalka dhow noqdo mid xidhiidhiya magaalada ku taala xeebta ee Berbera ilaa magaalada Wajaale dhacda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay habsamiya dhismihiisa uga soconayay inta u dhexaysa magaalada Hargeysa ilaa deegaanka Macaaneeya oo tilmaan ahaan dhaca bartamaha magaalooyinka Berbera ilaa Hargeysa. Waxaana xilli horoosaanka halkan kormeer ku yimi wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Waxaana intii wafdigu halkan ku sugnaayeen warbixin ka dhageysteen injineerada gacanta ku haya dhismaha dariiqan, oo ay qayb ka ahayn Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamar, oo ah guddoomiyaha guddi dhowaan Madaxweyne Biixi u xil saaray ilaalinta mashruuca Berbera Corridor, Injineer Cali oo ka socday shirkadda hirgelinaysa mashruuca waddada ee MPH iyo Cabdirasaaq Suldaan oo ka socday shirkadda Concern ee ilaalinaysa tayada mashruuca iyo saraakiil kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay ilaa hadda halka uu marayo hirgelinta dariiqan.
Noqdo progress u wanaagsan bay imika aad bay u socotaa, hadday tahay tayadeeda in la ilaaliyo oo tayadii loogu talagalay lagu wado, iyo hadday tahay speedka imika dhismuhu ku socdo waddada. Wiiggii hore waxaa la furay 9 kilomitir oo u dhexeeya Macaaneeye ilaa iyo Dacarburuq. Intan ka dambaysa Dacarburuq ilaa iyo xaggan Dheenta marka loo kacana waxaa ah ilaa imika 7 kilomitir oo la furayo intaa hadday ugu dambayso wiigga hore ee December ama wiigga labaad, ilaa 10-ka December haddii laha idhahdo, 16-ka iyo xaggii shishe oo 20 hadal 36 baa imika diyaar inoo noqonaya within 10 days, 36-ka kilomitir. Marka intan la isgaadhsiiya ilaa Dheenta xaggeeda loo kacaya. Kadib waxaa waddadu waa laba qaybood: Macaaneeye ilaa Hargeysa oo qayba, oo qaybtan iminka hawsha ka socota, iyo qaybta labaad oo laga soo bilaabayo xagga Berbere, laga soo bilaabi doono, tiim labaad ka soo bilaabi doonaan xagga Berbera oo iyaguna xaggan u soo kici doonaan. Xagga biriijyada hadday noqoto, imika Dacar Budhuq baa lagu jiraa biriijka.
One team working here at that part and one team it will work the other team will work from Berbera to kilometer 78. We have also the bridge. We began in one.
الحمد لله، الشهر الماضي افتتحنا الطريق مسافة 9 كيلو متر، وإن شاء الله الشهر الحالي نفتتح أيضا 7 كيلو متر في قرية دعر برق.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Joogno hawshan waxaa jira inta badan waxaynu nahay dal furfuran. Annagu xogta waanu haynaa inta badan oo si joogtaa bay noogu timaadaa, laakiin waxaa muhiim ah in la helo dadweynuhuna ay nala ogaadaan wixii noo qabsoomay. Runtii maanta aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Sida injineeradu iminka inoo sheegeen, 32 kilomitir way dhammaystiran yihiin. Waxaa laga yaabaa 7dan kilomitirna in December la furo. Sidaa uu sheegay Cali, 5-tii bilood ee ugu dambeeyey 25 kilomitir bay wadaan. Warbixinta kaleyna siiyeen iminka tiimka waxa weeyaan in laba tiim, laba group oo kale ay ku soo biri doonaan, oo ah group xagga Berbera ah iyo groupkan iyo groupka imika birishada dhisaya. Markaa runtii waxaan rajaynayaa waxaynu isla qiraynaa in xoogaa yaroo dibudhici inagu jiray, laakiin dibudhaca si aynu u gaabinno waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa tiimamka saayid aynu kusoo kordhinaynaa. Waxaana kolley shay kastoo bilaamaya in culayskiisu leeyahay. Midna ummadda Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego, waddadanba markii la dhisayay iyo ku dhowaad 4 sannadood bay socotay. Berigii hore la dhisayey waddadii waddo ka casrisan oo dhisaynkii design ka duwanoo iminka road basekaas aynu iminka ku taagannahay oo kale wuxuu ka qiimo badan yahay road basekii hore markii hore inoo yaalay. Runtii waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo. Anigu si joogto ah ayaan dee reportka u helnaa, laakiin waxaan jecelahay ummadda Somaliland kolley waxay jecel yihiin inay dhegto dhegahooga wax soo gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka dowladda ka socda, BIU da, consultantka iyo construction companyga iyo dhammaan cid kasta oo ku shuqula hawshan, ay ka mid yihiin maamulka degmada oo si fiican iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo si wanaagsan ula shaqeeya. Runtii asalkani wuxuu u hadhayaa uun waa dadka Somaliland. Waxaynu ognahay waddada dibudhac waxaa ku ahaa markii hore materialka lagu dhisaya maaha materialka hore aynu isticmaali jirnay.
Waa noocaa loo yaqaano dhagaxa basaltka amba gabraha, inta badan xagga inuu ku jiraa. Materialka waxaa laga qaadaya Dacar Budhuq, waxaa la geynayay Hallaya. Taasi lafteedu dibadhac bay ahayd. Waxaanu markaa kula talinay markii horeba tiimka inay shaqada halkan laga bilaabo, halkan laga kaxeeyo. Marka imika waxaa dedejinaya hawsha dedejinaya waa materialkii u dhawaaday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo mar kale ay socdaalkooda sii amba qaadeen ilaa ay ka soo gaadhayeen halkan waa dooxa Caloola oo xilligan markii ugu horreysay taariikhda martigelinaya bridge weyn oo bulshadu ay kaga maarmi doonto dhibtii ay kala kulmi jirtay xilliyada uu rogmanayo, kaasoo mood iyo noolba dhib weyn ay bulshadu ku qabeen xilliyada uu soo dhaco. Waxaana mar kale injineerada wasiirka iyo wafdigiisa faahfaahin ka siiyeen dhismaha bridgekan iyo ilaa hadda halka uu marayo.
Bridgekii Dacar Budhuq baynu joognaa. Waa tiirkii, tiirarkii halkaasay ka bilaabmayaan. Qaybtan waa dhinacii garbadii koonaha, waa kii xigay xagga Berbera. Marka iyo labadan tiire imika qodan, cagtii waxay u diyaar tahay shubkii. Bacdan waa lagu ilaalinaya protection ahaan inaan hal hoose hoosena sagxaddii waa loo.
Waxaana ugu dambayntii wafdigu lugtoodii ugu dambeysay ku soo mareen halkan waa goobta lagu diyaariyo qalabka loogu talagalay in la geliyo bridgeka weyn ee dooxa Dacar Budhuq, degmada Laasgeel, oo dadka qaarkood u yaqaanaan Caloola. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.